Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada sheeko kaliya barnaamij kaloo xiiso badan. Sanadii 1960kii waxaa booqasho ku tegay dalka Uruguay haweeneyda lagu magacaabo Golda Meir oo xilli ra-iisul wasaare kasoo noqotay Israel. Haweeneydaasi booqashada waxaa ku heliyay in lagu magacaabo Izer Harael, in lagu magacaabo ninkaasi oo xilligaasi ah hogaanka Muusaadka Israel, waxaana ay halkaasi u tageen inay baaraan islamarkaana ay wax ka ogaadaan xogta hoose ee Yahuudda halkaasi ku nool, taasi oo laga soo wariyey inay ka dhaceen dhibaatooyin fara badan. Intii ay booqashada ku jireen waxay la kulmeen hogaanka waddankaasi. Kadib markii ay kasoo dhammaadeenna waxay si gooni gooniya ula kulmayeen dhallinyarada iyo ururada dhallinyarada ee Yahuudda ee halkaasi ku nool. Kadibna waxay halkaasi kula kulmeen dhalinyaro aad u fara badan, kuwaasi oo mid kastaba uu ka hadlaya xaaladda iyo dhibaatada haysata, islamarkaana ururada Yahuudda ee halkaasi ku nool ku taagan. Waxaana halkaasi ka istaagay dhalinyaro fara badan, kuwaasi oo aragtidooda iyo sidii ay fahmayeen halkaasi uga sheegay. Waxaana markii dambe istaagtay gabar lagu magacaabay Isabel Petro. Gabadhaasi markii ay istaagtay waxay ahayd wax ka duwan dhammaan wixii ay sheegeen dhalinyarada halkaasi ku sugnaa ayay ku hadashay, waxayna dhahday: Israel dhibaato ayay haysataa, iyada ayaa la daaladhacayso sidii u jiri lahayd islamarkaana ugu dhex noolaa lahayd goobtaasi khatarta ku ah. Annaga haddii aan nahay Yahuudda ku nool dunida inteeda kale waa inaan ismaareynaa islamarkaana aan muujinaa inaan nahay dad isku filan. Annaga dhibaatadeena ma rabno inaan u safrino dhanka Israa'iil, iyaga ayaa haysta dhibaato ku filan, mana doonayna inaan culayska hayo culays ugu darno. Haddii aan nahay Yahuudda ku nool iyo dhalinyarada ku nool Uruguay waa inaan keennaa aqli iyo farsamooyin aan kula noolaa karno, islamarkaana aan caawinaad ugu fidi karno walaaladayn ku jira dhisitaanka dowladda Israa'iil ee halkaasi laga dhisay iyo Bariga Dhexe. Waxaana arrintaasi markii ay kasoo yartay gabadhaasi yar istaagay islamarkaana sacbiyey Golda Meir oo aad ula yaabtay caqliga iyo garaadka gabadhan yar. Waxa ayna dhahday: "Iisoo dhawow gabadheediyey." Markii u dhowaatana waxay dhahday: "Adiga ogow, halkaan uma qalmatid, waxaad u qalmataa inaad qayb ka naqatid dadka Israa'iil matoorkeeda riixaya islamarkaana ka shaqaynayo dhulka Israa'iil ay iminkan qabsatay islamarkaana ay ka dhisayaan dowladda curdinka." Waxa ay fiirisay ninka lagu magacaabo Iser Harael. Markii ay fiirisana waxay ugu baaqaysay in gabadhani ay noqon karto xubin muhiima islamarkaana la shaqey karo Mossad sanadaha soo socdo. Sida muuqata hogaanka Mossad ninka ah oo lagu magacaabay Iser Harael hoos ayuu ka xariiqday, waxaana safarkooda uu ku dhammaaday halkaasi. Sheekadaasi waa sheeko ku saabsan gabadha loo magacaabo Isabel Batro. Haddii aad doonaysid sheekadaasi iyo macluumaad kale oo la xiriira, halkani waa Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, commentina hanaga iloobin. Mahadsan idin, kusoo dhawaada sheekadii oo dhammaystiran. Sanadii 1930kii magaalada duuga ah ee Qudus waxaa ku noolaa gabadh lagu magacaabo Isabel Batro. Gabadhaasi iyadoo jirta 4 sano ayaa aabaheed uu kasoo wada halkaasi si ay waxbarashada uga soo barato dalka Uruguay. Halkaasina waxaa ku noolaa walaasheed. Uruguay markii ay tagtana halkaasi waxbarashadeeda ayay ka dhamaysay dugsigii sare iyo dhexe. Markii halkaasi ay ka baxdana waxay ku biirtay jaamacadda injineeriyadda ee Montevideo ee dalka Uruguay. Halkaasi ayayna ka bilowday inay nolosheeda ka aasaasto. Gabadhaasi waxay ahayd gabar rajo badan islamarkaana dhiirageliso, waxayna aasaastay urur ay ku midaysan yihiin dhallinyaradii Yahuudda. Waxay ahayd gabar aad u necab dadka aan Yahuudda ahayn, waxayna aaminsaneyd in Yahuudda ay iska ilaaliyaan inay ku dhex milmaan bulshooyinka inteeda kale. Waxayna ahayd gabar ku dadaasha in ay u ololeyso in Yahuudda dhexdooda isguursadaan islamarkaana iska ilaaliyaan Yahuudda inay dhashaan dad haaf Yahuudi ah oo hooyadood iyo aabahood qof ka mid a aan ahayn Yahuudi. Waxayna iyadoo arrintaasi ku dadaalaysa aasaastay sanduuq dhaqaale loogu ururiyo Yahuudda ku nool halkaasi iyo Israa'iilba, waxaana halkaasi ay ka waday howlaheeda. Xilligaasi waxay jirtay 25 sano, waxaana ahayd in xilligaasi oo kale gabar ay bilowdo go'aan noocaas ah wax aad u adag, islamarkaana in nolosheeda ay ka fikirto meesha la rabay. Waxay ka fikiraysay qoomiyadda Yahuudda iyo Israa'iil, taasina waa sababta keentay inay guursato nin Yahuudi ah oo halkaasi kula noolaa. Ninkaasi markay dhowr bilood isla noolaayeen xaaladooda iyo hankeeda ayaa iskeeni waayey, kadibna waa ay kala tageen, si sharciya ayuuna kala tageen. Kadibna waxay iska tuurtay aragtideeda ahayd in urur dhalinyaro la dhiso, sanduuq lacag loogu ururiyo. Kadibna waxay go'aansatay inay u safarto dhanka iyo Israa'iil, dhulka ay xoogga ku haysatay xilligaasi. Kadibna Uruguay ay kasoo safartay iyadoo doon soo raacday, gaar ahaan magaalada Montevideo ay iskaga soo tagtay, waxayna ka degatay dekada Genoa. Markii halkaasi ka degatana waxay u safartay dekada Xayfa ee Israa'iil gudaheeda, kadibna halkaasi ayay degtay. Waxayna halkaasi ka bilowday inay ka shaqayso farshaxanka iyo architecturka. Waxaana xilligaasi isha ku hayay Muusaadka Yahuudda oo xilli horeba hoos kasoo calaamaystay intii ay ku nooleed Uruguay, waxaana faylkeeda dhan hayay isla Muusaadka Yahuudda oo la socday tallaabo kastoo ay qaadaysay. Kadibna maalin maalmaha kamid a iyadoo ku sugan xafiiskeeda waxaa u yimaadeen laba xubnood oo ka socdaan sirdoonka Israa'iil. Labadaasi xubin inay Israa'iil ka socdaan sirdoonkooda ma aysan ogeyn, balse waxay u sheegeen in la socdaan nolosheeda oo dhan, islamarkaana tallaabo kastoo ay qaadaysay ogyihiin, meeshay ka baxday, meesha ay ka timid, dhankay u socoto, ujeedadeeda iyo wax walba ay rabto inay ogyihiin ayay u sheegeen. Labadaasi qofood markii ay la kulantay ma aysan aaminsanin inay yihiin dadkaasi dad ka tirsan sirdoonka Muusaadka, sababtoo waxaa jira xilligaasi dad badan oo lagu dhacay islamarkaana dhibaatooyin xoogan qoorta loo geliyay kadib markii la iskaga dhigay Muusaadka Yahuudda, waxayna ka baqaysay inay la kulanto ama dhibaatadaasi oo kale ay la kulanto. Kadibna waxay dhahdeen labadii qofood: "Haddii aad tihiin Muusaadka Yahuudda ama aad ka socoteen Israa'iil, waxaad ii keenteen dad idinka idinka waaweyn." Kadibna waxay Ballan ugu qabteen mid ka mid a maqaayadaha ku yaalo magaalada Tel Aviv. Halkaasi ayayna maalintii dambe tagtay. Markii ay tagtana waxay tagtay meel loo diyaariyay, islamarkaana iyada si gaara loogu dhisay. Iyadoo fadhida waxaa uu soo galay ninka lagu magacaabo Isir Hareel, ninka lagu magacaabo, kaasi oo ahaa hogaanka Muusaadka Yuhuudda ee xilligaasi. Markii ay ninkaasi la kulantay, wuxuu u sheegay wax kasto iyo nolosheeda inay muhiim u tahay inay kusoo biirto Israa'iil sirdoonkeeda, islamarkaana ay dowladda u shaqayso. Wuxuu dhahay: "Waxaan kuu fidinaynaa tababar, waxaana kuu dhiibaynaa fayl muhiim ah. Sanado badan ayaan Masaarida godkeeda ku dhacnay, kadibna dad badan oo sirdoonkeena ka tirsan ayaa xabsiyadooda ku xiran. Ma doonayno inaad dadka jidkooda oo kale qaadid, islamarkaana aad naqatid qof fashilanto oo sidoo kale la xiro. Waxaan doonaynaa inaan tababar gaar ah kuu fidino, islamarkaana si gaar ah aan kuu tababarno." Wuxuu dhahay: "Tababar ayaan ku gelinaynaa, tababarkaas intuu socdana waxaa naqanaysaa qof hoos tagta ama ka hoos shaqeeya sirdoonka Israa'iil." Waxaa la geeyey xero lagu magacaabo Taniya. Xeradaasi ayaa tababar loo geeyey. Tababarkii markii ay gashana, waxaana halkaasi loo bilaabay tababarka asaasiga ee la xiriira sirdoonka iyo ururinta xogaha. Kadibna waxaa lagu amray inay gasho iyadoon la ogeyn xarun koronto oo lagu magacaabo Rangaji, kadibna ay gasho, islamarkaana ay macluumaadka madaxeeda iyo maskaxdeeda ay kusoo qaadato iyadoon wax waraaqad haysan. Kadibna ay waraaqada ay ku qorto xogta la xiriirta waxyaabihii gudaha kusoo aragtay, qaarkoodna ay isticmaasho sawiro. Waxayna maskaxda kusoo qaaday wax kasta oo ay aragtay iyadoo gashay halkaasi iyadoon la arkaynin. Balse markii ay bannaanku soo baxday, waxay qortay waxyaabihii ay la kulantay, waxayna sawirtay waxyaabihii ay soo aragtay. Taasi waxay ahayd imtixaankii ugu horreeyey, tijaabadii ugu horreysay ee lagu qaadanayay inay sirdoonka kusoo biiri karto maskaxiyan iyo in kale. Waa ayna ku guulaysatay. Balse kadibna waxaa la dejiyey mid ka mid a abaartamentiyada magaalada Tel Aviv, waxaana la dejiyey qolka 12aad oo caan ku ah inay degaan xubnaha Muusaadka tababarka uga jiro. Halkaasi markii la dejiyey, maalmo kadib waxaa soo ifbaxay khilaaf u dhexeeyey Isir Hara'il iyo wasiirkii gaashaandhigga xilligaasi, ninkii lagu magacaabi jiray waa David Ben Gurion oo ah aasaasaha Israa'iisha maanta aan arkayno. Kadibna waxaa arrintii ku dhammaatay in meesha laga saaro ninka lagu magacaabi jiray Isir Hara'il, kadibna waxaa lagu bedelay Israa'iil Hara'il ninka lagu magacaabo Ma'iir Xamiid. Mar allaala markii uu xilka la wareegay ninka lagu magacaabo Ma'iir Camiid, waxay ahayd hawsha ugu horreysay hortaale inuu dhammaystiro hawsha Isabella Batrie, gabadha lagu magacaabo. Waxaana gabadhii la kulmay isaga iyo ninkii uu xilka kala wareegay, waxa ayna kula kulmeen qolka 12aad oo ah qolka howlgallada gaarka ah, islamarkaana lagu carbiyo kooxaha Muusaadka dadkooda dagaalyahanada ah ee soo gelaya kooxda. Kadibna waxaa loo sheegay in maanta laga bilaabo magaceeda iyo jinsiyadeeda ay isbedelayaan, islamarkaana ay u safri doonto Qaahira iyadoo wadato magaceeda magacaan ahayn, dhalashadeeda dhalasho aan ahayn. Waxayna qaadanaysaa dhalashada dalka Faransa, iyadoo markaasi naqan doonto gabar kasoo qalin jabisay kulliyadda handasada ama kulliyadda injineeriyadda. Waxaana halkaasi kusoo dhawey doono xubin kale iyo sargaal sare oo ka tirsan Muusaadka, kaasi oo ku sugan magaalada Baariis. Sargaalkaasi waxaa lagu magacaabaa Isxaaq, kaasi ayaana u diyaariyey baasaboor iyo shahaadadii baajilarka oo ay halkaasi uga howlgeli lahayd. Kadibna safar ay gashay, waxayna tagtay Baariis. Markii ay Baariis tagtay, waxaa kusoo dhaweeyey nin lagu magacaabo Isxaaq, kaasi oo ahaa hogaanka unuga howlgallada ee Bariga Dhexe. Kadibna wuxuu siiyey baasaboor Faransiisa iyo shahaadadii baajularka oo ahayd injineeriyadda. Halkaasi ayayna ku qaadatay magaceeda cusub, jinsiyadeeda cusub iyo shahaadadeeda, waxayna u safartay magaalada Qaahira. Waxaa loo sheegay markii ay Qaahira ka deganaysay in halkaasi ay dadka dhex gasho iyadoon la sii doonin wax amara. Waxaa la faray keliya inay bulshada dhex gasho, kadibna ay noqoto xubin ka mid ah dadka Qaahira. Markii ay kasoo degtay, waxa ay tagtay magaalo dadka taanaadiinta ay ku nool yihiin, islamarkaana dhaqan. Koofeerada ayay ku baratay haween Jarmal, Ingiriis iyo Faransiis kugu jira, kuwaasi oo xitaa ay ka tirsan yihiin haween kasoo jeeda dalka Masar. Waxayna degtay mid ka mid ah xaafadaha ugu qanisan magaalada Qaahira. Balse maalmo kadib waxay go'aansatay inay tagto ahraamaadka Masar oo ay soo aragto mucjisada rabbaaniga, islamarkaana deegaanka aad ku quruxda badan, dalxiiska iyo meesha taariikhiga ah. Halkaasi markay tagtana waxyaabo cajiiba ayay ku aragtay. Kadibna xilli ay booqasho ku maraysay ahraamaadka Masar oo ah goob qadiimi ah, islamarkaana booqasho loo tago mar allaala markii dalka Masar la tago, waxay kula kulantay wiil dhallinyaro ah oo ku takhasusay islamarkaana faraha kula jira daraasiinta cilmiga loo yaqaana raadadka. Markay wiilkaasi la sheekaysatay, waxa uu sheegay inuu diyaarinayo PhD, waxayna daraasadiisa qusaysaa cilmiga raadadka oo dalka Masar uu caan ku yahay. Kadibna wuxuu weydiiyey inay tagtay magaalada Uswan ee dalka Masar, waxayna ku jawaabtay weli ma tegin. Kadibna wuxuu dhahay: "Ka waran haddii aan ku geeyo magaaladaas?"
Waxayna dhahday, waan jeclaa lahaa inaan kula soo wareego islamarkaana meel kasta ay tustid, maadaama aanahay qof ku cusub waddankan islamarkaana waddan kale oo shisheeya kasoo jeedo. Waxay u muujisay inay ku qanacsan tahay islamarkaana iyo aad u jeclaa lahayd. Kadibna ballan ayay ka qabsatay. Markii ballanta ka qabsatay kadibna waxa uu sheegay inuu xitaa gey doono biyo xireenka Caali oo ah meel caanka ah islamarkaana nolosha reer Masar ay ku tiirsan tahay. Kadibna waxay dhahday, waayahay, diyaar ayaan ahay. Markay kala tageen warbixin ay u qortay Muusaadka, waxayna warbixintaasi ku sheegtay inay la kulantay wiil dhallinyara islamarkaana diyaarinayo cilmiga raadadka wax la xiriiro. Kadibna wuxuu dhahayay ninka lagu magacaabo Isxaaq, waxaad heshay waddadii aad ka geli lahayd Masar, waxaad heshay baasaboorkaaga, wiilkaasi adeegso, meel kastana asiga ha ku geeyo, waxaad haysataa fursad wanaagsan, wax walba iyo xog kasta oo la kulanteed noo soo qor islamarkaana noo soo dir, ayuu dhahay. Kadibna wuxuu u raaciyey, ka hor inta aadan la kulmin annaga noo imoog. Kadibna waxay u safartay dhanka iyo Faransa. Markii halkaasi tagtana waxaa loo sheegay in arrintaasi ay muhiim tahay. Kadibna waa ay soo laabatay, balse inta aanay soo laaban ninka loo magacaabo Doctor Axmed Raawi oo ah wiilka dhallinyaraha ayaa ogaaday xogta gabadhaani. Kadibna waxa uu tegay sirdoonka Masar, waxauna u sheegay wax kasta uu ku arkay gabadhaasi. Markii soo laabatay islamarkaana dalka Masar ay dib ugu soo laabatana, waxay soo laabatay iyadoo xogteeda dhan la ogyahay. Kadibna wuxuu geeyey magaalada Aswaan. Markii uu geeyey magaalada Aswaanna wuxuu geeyey goobaha taariikhiga ah, macaabidda iyo dhismooyinkii hore. Wuxuu geeyey biyo xireenada, biyo mareennada halkaasi ku yaalo. Wuxuu dulmarsiiyey webiga Niil isagoo adeegsanaya doonta dadka dalxiisayaasha qaado. Kadibna waxay la kulmeen koox ka socoto warbaahinta dalka Masar oo ah raadiyo, waxayna kooxdaasi u socotay inay waraysi la yeeshaan islamarkaana ay la kulmaan maamulaha dhismaha Sadil Caali ama biyo xireenka Caali ee dalka Masar. Isabel Betri markii aragtay maamulaha oo warbaahinta u sheegaya qorshaha iyo dhismaha Sadil Caali iyo meesha uu ku socda biyo xireenka Caali, qorshooyinkiisa iyo khariidada ama maabka, aad ayay u farxday. Kadibna waxay si qasaba ku baratay biyo xireenka Caali ninka maamulkiisa gacanta ku hayo. Kadibna si gaara ayay ula kulantay. Kulamadeeda kadibna waxa ay ka xaday khariidadii amba maabkii uu ku dhisnaa biyo xireenka Caali ee dalka Masar. Biyo xireenkaasi waxaa ku tiirsanaa nolosha reer Masar oo dhan, waxaana u ahaa muhiim. Mar kastana waxay ku dadaali jireen in xogtiisa ay qariyaan, balse maanta xogtiisa waxaa gacanta ku dhigay gabadha lagu magacaabo Isabel Betri. Iyadana markay gacanta ku dhigtay ma aanay istaagin, waxay hore uga safartay dhanka iyo Baris si ay u siiso Isxaaq, ninka lagu magacaabo Isxaaq Shamiir oo ah hogaankii iyada ay hoostegaysay. Isxaaq markii waraaqadii ay soo gaareen, isagana farxad ayuu la duuli gaaray, waxaana u safray dhanka iyo Israa'iil. Kadibna waxa uu geeyey madaxdii sare, waxaana kasoo gaartay dhanka iyo Israa'iil gabadha lagu magacaabo Isabel Betra fariin qurux badan, taasi oo dhehayso, mar kale kusoo laabo Faransa si aan kuu siino agab kale oo aad ku duubatid codadka iyo waxyaabaha kale aad u baahan tahay. Balse gabadha inta aanay ka bixin Masar, waxay ku fikirayeen sirdoonka Masar inay gacanta ku dhigaan, sababtoo ah dadkay la kulanta dhammaantood waxay ahaayeen xubno ka socda sirdoonka Masar. Doonta dhan waxaa saarnaa sirdoonka Masar, warbaahinta dadka isku sheegay waxay ahaayeen sirdoonka Masar, ninka ay la kulantana wuxuu ahaa xubin ka socda sirdoonka Masar oo ma ahaynin maamulaha xarunta biyo-xireenka Sadil Caal. Balse sirdoonka Masar markii ay fadhiisteen waxay qorsheeyeen in gabadhani laba qorshe mid la sameeyo: in la xiro oo lasoo gabagabeeyo howlgalkan iyo in la sii daayo si howlgalka ay u dhammaystirato. Balse waxaa adkaatay ama soo kormartay in la sii daayo, maadaama aanay ahayn qof khatar ku ah. Taasina waxay keentay in la sii daayo oo loo ogolaado inay mar kale Baaris ku laabato si ay u soo qaadato agab ay ku shaqaysato ama agab cusub oo codadkay ku duubato. Balse markii ay Baariis tagtay ayaa waxaa loo qaaday dhanka Israa'iil. Kadibna shaqada ayaa laga saaray oo waxaa la jaray xiriirka ila lahayd Mossad. Waxaa liiska laga tiray kaararkeedii iyo lambaradii sirta ah oo ay ku shaqay jirtay. Xitaa waxaa la xiray bangiga lacagta ugu soo dhici jirtay si qof caadi ah ay u noqoto. Kadibna xanaaq ay ka qaaday waxay diiday jaamacadda Ben Gurion oo loosoo bandhigay inay ka naqato shaqaale, waxayna dhahday, shaqadiina ma rabo marba haddii aad shaqadii hore igu khiyaanteen. Taasi waxaa u sababa sirdoonka Mossad oo ogaadeen xogta iyo waraaqadaha, dhambaalada, fariimaha, maababka loo saadira dhammaantood inay ahaayeen maabab ka yimaadeen dhanka sirdoonka Masar oo ay ogyihiin sirdoonka Masar gabadhan dhaqdhaqaaqeeda iyo meel kasta ay tegaysay. Xogta ay heshay dhammaantood waxay ahayd xog loo fududeeyey oo been abuur ah. Gabadhani waxay noqotay sirdoonkii sirdoonnimo loo diray oo iyada lasoo siray. Maanta gabadha lagu magacaabo Isabel waxay ku laabatay nolosheeda caadiga ah, waxa ayna degan tahay Xayfa, iyadoo halkaasi ka ah farshaxaniiste iyo dadka wax naqshadeeyo ama guryaha naqshadeeyo. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa sheekada quruxleydii sirdoonka Masar ee xaday maababka biyo xireenka Caal ee dalka Masar. Haddii aad doonaysad sheekooyinkaasi sheeka ka badan, halkani waa Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, commentina hanala dhaafina. Mahadsanidin saaxiibayaal.